Intii aniga aan ahay guddoomiyaha maxkamadda ayaan dib u habeen ku samaynay, qolal badanaa lagu soo diray, laakiin dhaqankii annaga aan dadka kula dhaqmayna iyo kan lagula dhaqmay waa kala duwan yihi. Horta kow, dadka salaadaa loo soo bixi jiray, subaxdii bannaankaa la keeni jiro, waa la qoraxay jiray, meel nadiifana waa ah. Intaas waxaa sii dheeraaday dad culumaa oo dadka wacyigeliya oo u sheega diinta Islaamka, oo u sheega tuuganimada inay xun tahay, oo u sheega dadka inay dhibaataysan, in la dhibaatay inay dembi tahay ayaa meesha joogi jira. Ma joogaan hadda, ma joogaan. Ayaa ka taliya? Mooryaan. Mooryaan magaca dowladda adeegsanaysa ayaa joogta meesha. Waxaa nasiib darro ah inay maxkamaddu wiilasha soo fasaxdo oo la yidhaha madaxweynaha u xirantihi. Maanaa mooda mase saasay ahayd, saasay ahayd. Fiiriday sharciga aawa marka sharciga madaxweynuhu uusan ilaalinaynin, bal yaa ilaali kara? Dhinac kasta haddaan u fiirinay, Madaxweyne Xasan Sheekh hal shay u dhiman, waana sameynaa, ogaada. Madaxweynihii hore hal shay u dhiman, inta kale waa soo sameeyeen. Dadka waa barakiciyey, sharciga waa iska tuuriyey, doorasho baana waa sameeyey, dhiig inuu daadshaa u dhiman madaxweynaha. Maya, madaxweynaha dhiig oo lala yaabo inuu daadiyo ayaa u dhiman. Waxa hadda kasoo uraya waa intaas. Waa aragteen hadda meesha mucaaradka uu degan yahay, maalin arkaba ciidana lasoo tuura ya oo ciidanka maxay qabanaya? Aawa shabaabka lala diriraya? Ma la iska daayo? Waa la iska daayay. Wiilashii waxaa loo sheegay mataqaana waa fakanaya, waxay u fakanayaan dagaal. Ya war hadda mushaar na waa qaadatiin, systemka dowladdana waa ku jirtay, xabad hadday bilaabatana meel ay ku joogtaysa mataqaaniin, ma ka joogteen, ma laga karaayo. Ninkan madaxweynaha ah waqtigiisa waa dhammaa. Haddaa waxaa maqlaya qofaa yidhi Sheekh Shariif iyo waa isku mid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isku mid maaha. Waxaan isugu mid ahayn, ani horta dalkan dembi kama gelin, qof ma barakicin, dad ma xirin, xilkayga oo dhammaadana madaxtooye ma fadhin. Ma beenaan ka sheegaa intaas? Ya ayadoo la leeyahay joog, waad joogi kartaan, ka tegay, doorashaan qabtay, asagaa ku wareejiyey. Ma samayn karaa Xasan Sheekh intaas? Ma samayn kara, ma samayn kara. Maxaa u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh oo raadina? Xoolo miyaa ka maqan? Ilaa waa is ognahay, xogaan wada haynaayo. Laba jeeraa la doortay, waa u dhamaatay. Maxaa u dhiman oo raadinaya? Anuu ma garan waxa uu raadinaya. Maalin dhawood Cabdiraxmaan Cabdishakuur war aan la yaabay igu yidhi, aada ii walwalgeliyey warkaas. Wuxuu dhahaa dadka markay dembi galaan xukunka inay wanaag iyo sharaf uga tagaan ma dhacdo, xumaanay uga tagaan. Marka wuxuu dhahaa Xasan Sheekh dalkan waxay og tahay xumaanay uga tegaya. Hadalkaas aniga runtii waa igu soo laalaabtay, maskaxdayda aada ugu soo laabtay. Yacni ninka Soomaali laba jeer dooratay ee PhD-ga wata, ee waxaad aragteen magaalada Muqdisho ka sameeyey, ee Soomaali kala geeyey, ee mataqaanaa nimankii reer waqooyi ee walaalaheen ahay Yuhuud u gacan geliyey, ee mataqaanaa Puntland aan lahayn oon Jubbaland lahayn, oo Baydhaba meesha aragta ay marayso oo dhiig daadanayo, meesha la yidhaha Hirshabeelle iyo Galmudugna waxaa aragteen ay ka jiraan, maxaa xumaanahoo u dhimana oo samey lahaa raba dalka inuu ku sameeyo? Ya ani ma aqaan, ma aqaano runtii. Marka muhiimaddu waxa waaye oo maanta annagana rajo gelinaysa dhallinyaradana bedeli lahayd inay diyaar yihiin. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan horkacno, khibradeenna iyo aqoonteenna ku xoojinno, dalkana maalinta aan ka tegayno inaan uga tagno dad wacyi leh oo diyaarsan oo yaqaano berrito waxa ay samaynayaan. Maxaa yeele waxaan ogaanay PhD waxa ma tarto qofku hadduusan damiir lahayn, uusan dadnimo lahayn, uusan iimaan lahayn, oo uusan dhergaynin, oo uusan xishoonaynin, wuxuu ka tegaya lama arko. Dadkaas hadda meesha fadhiyaa ujeediin, habeenkii la dooranayo nimaan codsiin kuma jira, nimaan gacansiin kuma jira. Xaggaa ugu dambaysa? Ya xaggee ugu dambaysa? Waxa maanta la isku haysta waxa waaye war inaan bannaan baxnaan rabnaa, naga leex, oo wiilashaan qoryaha usoo dhiibta naga leex. Ya shalay markaan annaga joogna meeshaan oo mucaaradka aan ahayn, isagaa noogu qaylo badnay. Mararka qaar waxaan dhihi jirnay madaxweyne tan ukaad waa ka haysanaay. Annaga hadda waxyaaba qaar oo ka xishoonayna gabadha halkan ka sheegto waan ka xishoonayna runtii inaan dhahno ma rabno. Shalayna waa diidaneen, maantana ma dhaheen.
Laakiin Soomaali wada aragtayo, waxa hadda meeshaan fadhiya soo intaasoo qofoo la soo xiray kuma jirto, intaas iyo in ka badan soo xabsiyada kuma jiraan. Waxa aragto tacadiya soo ma dhacayaan. Hadalku marka hadal siyaasi maaha, waa xaqiiqo. Waxaan ka hadlayno waa xaqiiqo. Marka waxaan rabnaa inaan u gudubno hawshii mudaaharaadka. Hawshii mudaaharaadka waxaan dhahna waa xaq dastuuri ah, waa la iclaamiyey. Dowladda hadday rabto inay ogaato waa ogta. Sheekadii hore oo ayna dhihi jireen hal meelaa dadka la keena ay meel walba albaabka xiri jireen, annaga waa kasoo gudubna, ma qaadanayno. Sheekana gelaysa maaha. Mudaaharaadku meel kastoo ka dhici kara waa inay ka dhacdo, magaalada dhan waa inay usoo baxdaan. Haddaan adiga lagu xirin, walaalka aan la xirin. Haddaan adiga lagu xirin, walaasha aan la xirin. Marka waa inaad soo baxdo. Sheekada la yidhaahdo dhallinyarada adinkaa laydin xiraaya, adinkaa laydin dhibaataynaya, in lagu dhibaateeyo oo aad adkaysato waa waxa lagu dhalayba. Markaad ogolaato inaad xorriyaddaada u dagaalanto, markaasaa guulaysatay. Marka waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabeeyo warkeena gabadhan Sacdiyo. Waxaan rabnaa Facebookada in lasoo saaro, laga bilaabo saacadda Facebookada in lasoo saaro. Gabadhaas xaqdarray u xiran tahay, waxay u xiran tahay wax ay xaq u leedahay oo ay dalbatay, oo ah nolosha ilmaha madaxweynaha inay ku noolaato. Haddaan sharcigu u ogoleyn, aan isku sheegna hadda. Haddaan sharcigu u ogoleyn oo gabadhaas ay xaq daran tahay, aan isku sheegno. Marka waxaan rabnaa qof kasta oo Soomaaliya, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo, oo damiir leh, Sacdiye Macallin inuu soo saarto shaashadda. Aada iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.